Ma fahamtay? Waxaa la yidhi adduunka maskiinaan dantiisa aqoon waa horudhaara la yidhi. Dantaada aad taqaanin.
Wallahi adaa dantaada ka
dad gaajaha ku dhaleen, cid waxaa kasoo tagta boobare eh, meeshaanaad wax uga qaadaysay wixii Ilaahay ku siiyo, ma fahamtay? Laakiin
Macala hooyaday baa gaartay miya walaashaa naag xun oo wiilkaagu qabo oo
Maxaad guriga la joogtaa? Waxaad sugaysid ma ii sheegi kartaa?
Iga bixi kaale guriga.
Intaan kaa bixin
Habboole hooyo hadday ku dhasho naagta guriga iga
Intaan kaa bixiyaan ayaan kugu dhex garaaca.
Maho.
Sababta oo ah
Uur malid miya ilmaha marsii ka dhiganaysaa miya?
uur aan kaa soo ridin baa tiri, waa idiga soo ridin.
Aniga Oo anima in maninkaan rawood ilaa ilmuhu dhalo oo ixtiraam la'aanta, xushmad la'aanta iyo qadarinta adiga kugu haysto kadib calacalisa ma noocaas rabtaa inaan ku noolaado?
Anoon dembi kaa gelin. Aniga xushmad la'aan iguma haysto.
Soomaali waxaa ku maamaadaa silac ku noolaa la sida guursataa dhaanto.
Waa adoo kale taas. Hooyo.
Ah.
Seet. Soo nabad kacday.
Madaxa codka dhan baa xiran.
Oo. Haye.
Bismillahi raxmaan.
Maxaa kaa helay codka iyo madaxa iyo hooyo? Kaniini wax ma kuu keenaa?
Kaniini waan cunay, taleefonkii ma dhacayo.
Ah. Hooyo, saaka sabaan jamaa ma xalay maadaama shaqadii ku raagay oo meesha kusoo habsaamay uu ila soo hadlay xalay toole. Marka xalay ma soo hooyanayo igu dhahay in qolaan raacaya, saasan safar ku ahay, meel baan aadinaaba igu dhahay. Xalay xilli dambe ahayd inaan kuu sheegana waan diidanaa. Saaka saadan usoo toosnay de waa jiiftay. Marka jamaa uu maqan yahay, saaka uu la soco hooyo macaan.
Oo ilaa haddaan dhaqdhaqaaqiisa waaye.
Haa.
Horta Ilaaha soo nabad celsho isagoo nabad ah. Midda jirtaa waxay tahay, moogtahay naagta lagula qabo la furay?
Ya?
Gabadhii walaashay dhashay in la furay moogtaa oo dartaa loo furay.
Waa la furay, maxaa ka wadaa hooyo?
Ayaan waa la furay macnaa.
Jamaa shalay markuu qadeeyo naga baxay noogu dambeysay, goormaa la furay?
Markaasuu furay. Mar ma qaday ma baxay.
Haa.
Horteedu furay.
Ayaan miyaa furay keen kaa dhigay hooyo?
May iska Waa la furay, lama qabo.
Ayaan miyaa la furay?
Weli laakiin ma aysan bixin.
Oo sawtan waan arkaya.
Ma bixin, ma bixin ilaa iyo markii la furay shalay ilaa ay maanta guriga dhex fariisanay. Waxaa maqli jira naagta markii la furo wareerka ma baxdo. Guriga inay ka baxdo isku maraysaa kama aysan bixin.
Oo hadiiba la furay oo iyagu is og yihiin, aniga jamaa xalay waxbana ima sheegin, saasuna ku baxaye. Haddiiba la furo la dalaaqay, sababta guriga kusii joogta maxay tahay markaa?
Dee, saas isaga daba maraysanay. Shalay ani markaan la hadlay dharkeeda aruursanaysa waxay taagneed armaajada ilaa ay haddana waa joogtaa.
Midaan kuu sheegaa horta hooyo. Hooyo, madaa wax ogba, mid baan kuu sheegaya horta hooyaday, nafsigu inuuna raagisaa ku ogo. Ayaan waxay laaqisay iyo waxay dodoboolayso gabadhaydii inay afka horta la gashay. Gabadhayda daraad xagga ku haysatay. Haddii aan weydiiyo ku uri ayaanay de ilmahayga kama kaftamee, sababta gabadhayda ula hadlaysa ama iigu soo diraysa maxay tahayna, indhaha bay iga soo gashay. Anoo arrintii la yaaban oo inta kushinka igu dhex qabsatay inay igu dhex disho ay doonayso, gabadhii aan shalay wanaaga ku wada hadalnay oo isbedeshaan arkaayo ayaaba hadda maanta iigu xigaa waa la furay. Hooyo, midda waxaad ii sheegtaa sababta isku fureen iyo wuxuu ku furay, ma ii sheegi kartaa? Maxay samayseen? Kolley jamaa wax ay iyadoo samaynin ma furina, waxba way kolley ay samaysee, bal waxay samaysay ii sheeg hooyo.
Waxaa tiri muxuu ku furay? Horta habooley wax walba sababay leeyihiin. Waxa uu ku furay sababtoodana waa adiga.
Maxaa sameeyey?
Ayaan waxay qortay warqad furin oo in adi lagu furo eh, waxayna ku tiri oo anaga dhan naga dhaadhicisay inuu jamaa qoray warqadaas furinka. Ma uusa furin, ma uusa qorin jamaa, iyadaa qortay. Uuraan leeyahay ee naga dhaadhicisay oo naga gaday oo nacabsiisay sidii biyahaas. Uur ay lahayd ma jirto, weligeed minkeeda ilma ma gelin. Intii markuu soo ogaaday uu dhahay ruufyaanad baa tahay, naagta gurigeyga duminaysa baa tahay, naagta naagteyda ugu diraysa baa tahay. Dalqadaa ulub oga dhigay, ul baas ay ah. Naag hal dalaqa lagu furo, naag saddex dalaq lagu furo ayada kahor ma arkin. Saddexdiiba baas waa uga dhigay. Horta wuu israaciyey, xanaaqa meel laga sara dhiig ma lahayn. Markaan weydiiye oon dhahanay gabadha reer baan ka doonanay, cid baa dhashay, walaashay baa dhashay, abtabartaa baa dhashay, aabaheedaa shalay kugu meheriyey, ciddii hadday xumaatay gabadhii inaan ciddii u tagto tiri alla ilahay gabadhan shalay sharaf idinkaga guursaday, maantana waa iga furan tahay, soo may aheen? Wuxuu yiri ayadaba imay sharfin, naagtayda igu dirtay, gurigeygay dumisay. Waxay tiri waxaana samayn ba iga samaysuu dhahay, maba ku simi kara haddaana dilinuu dhahay yaa oona gubin ayuu nasiib leed ku dhahay. Xalay inaan gubaan ku sigtuu dhahay.
Holac iyadoo holciisa ku soo gasho.
Hooyo, ma waxaan ku weydiiyey, ma waxaad leedahay aniga waraaqadii la igu furay Een qaateen ku baxay?
Ayaana qortay. Weli waa weydiiyey, waxaana saxiixaaga intee ka keentay? Maalin baa israacnuura bangiga lacag ka baxsanaa u dhahay, saxiixayga maanta ku bixiisu dhahay.
Waraaqada ayaan baa qortay.
Ah, dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa maqli jiray saxiixa madaxweynaha waa la xadi jiray. Hadda marka saxiixaaga saxiixiisa waa la xaday.
Uurkuna waxba kama jiraan.
Waxba kama jiro.
Wixii meesha ay isku ridayso waa la iga soo riday ay lahaydna waxba kama jiraan.
Alla, maxay dambaajisay? Dembigaa ku deeq, maxay dambaajisay? Maxay dambaajisay?
Hooyo, marka maxaad raadinaysaa adiga? Inaa adi aabaheed horteeda lagu furay miyaad raadinaysa?
Ani hadda waxaan isdhahay
Naagta saa samaynaysa, habreernimana ku aqoonsan weyda, sodohna ku aqoonsan weyda, ixtiraamna ku aqoonsan waay.
Cunugaan cunugaan ooynaayo Iyadaa keentay. Ma maqlaysaa horta? Habartiisa soo wado meeshaa xanaanada ilmaha lagu koray miya horta?
Waxay iskaga kaa dhisaa inay ilma jeceshahay. Gabadhan dariska kasoo kaxaysatay shalay iyo maanta way wada
Xanaanada guriga inay taa umalsa xanaanada ilmaha lagu xanaanada.
Midaa kuu sheega hooyo, haddaba alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isteelkaaga.
Hadduu nin adag maanta intuu i qabto, laabta intuu i garaacday, igu yidhi kuma furin, anu waraaqada ma qorin, wuu ii soo ceshaday oon maantana alxamdulilah uur leeyahay.
Indhihiis markaan fiiriyey, adaa ku dhex jiray. Hadda jacayl uu kuu qabo lama xisaabin karo. Ayadana intaas inuu maalin yaqaanaan kama moodid. Allah. Ani wiil waxaan dhan hadduu runta ogaado dadka gaari camal u dardaraa.
Hooyo, horta ma aragtay wanaagayga? Gabadha habarta isay kuu gelisay, ma aragtay?
Adiga Adiga jannadaa ku sugayso markaan ku qiimeeyo.
Dhib ma lehayo hooyo, macanii baashaa lagu qaxwaagi baa kuusoo karnay, kaniina waa kuu keenaya.
Biyaha bay ugu xalxalisay, maxaan qaxwo cabaa hooyo?
Inta adagaa nadkaale, maxaan ku weydiiyey? Saaka waxaaban maqlayaaba in lagu furee guriga, maxaa kusii dhigay?
Guriga habarteena lada miilowday.
Na waxay habartaa leedahay ma jirtee, qumeeyahan cirka soo dhexda ee bidadii ee xaasidadii ee guryaha dadka dumisa. Qof wanaagsan baan ku haysta, toban wajiilay baa tahay.
Guri dhisan baa la dumiyaa, ma guri baa meesha ku haysataa?
Saas ma. Alxamdulilah, guri dhisan inaan ku haysto horta wuu kuu cad yahay. Shalaa timiday, kolborta naagta soo gashaa baxda. Shalaa timiday, maantana adaa baxaya. Inaan guriga weli u joogo horta ma aragta awoodayda.
Bahdil baa ku joogta guriga, maxaa ku joogtaa? Qiimo baa ku joogtaa. Naay dhegeyso, ana anka ku dhegeysana waarida waarida imatiid, macalina imatiid.
Maya, macalin baan ku ahay kananaa la imika maa gurigaad ku talinaysa.
Guriga habarteeba qolkas xunka ahaa ay ka degan tahay, ma fahan sidii masaakiinta ku Gurigaana habarteeba.
Aa, habartaa. Aa habartaa.
Istaji, haddaan gurigaada ninka banaanka ku degsan lahaa guriga.
Nayaa dhegeyso.
Aniga naag guri laa iskaga kee dhigina gurigana cid iga bixi karta ilaahay uu
Naayaa dhegeyso, si fiican baan anaa ku dhegeysanaya, markayga dhegeyso. Haddana cabsanayn, maxaa la naqlaada? Midda labaad waxaan ku weydiiyey, kan inta Ilaahay ka sokaysa anaa laan ku idhi, anaana ku amartaa.
Maxaa u baahan tahay?
Soo garta ma inaad ulato wajiilay tahay oo qumiyo tahay oodan wanaag soo wadin. Waxaan ku ogaaday guriga aad maanta dumisay, kaaga aad adigu gacantaada ku dumisay, marka hore horta kaygaad la waday, ilaa qofka waraaqada qoray waa adiga.
Oo ani marka hore maskiin ah maa iga maqashay? Ii sheeg, maskiin ah maa ku dhaani?
Maxaad ka helaysa markaa waraaqada dad qortay miskiinana miskiina?
Waxaa ka helaya, waxaa ka helaa, waa aragt soo mahan?
Maxaad ka heshay?
Baryada iyo calaacalka iyo tuugsiga iyo habartii ku dhashay inay nagu soo dheer mustaqbalka iyo calaacashay ooysi iyo ninka inaad ka hayn kar waa ogta oo
Naag tugsata waan ka weynaani, jacayl baa laygu soo celiyey.
Allah
Anoo la rabo oo la jecel yahay oo la ii baahan yahay ayaa guriga laygu soo celiyey.
Jacaylka
Guriga horta dhegeyse, jacayl jacayl waxba
Soo rabtaan, maxaa qaldan? Fur masanaa lay
Get out. Maxaad guriga la joogtaa?
Yaa.
Waxaad sugaysa ma ii sheegi kartaa?
Iga bixi kaale guriga.
Intaan kaa bixiyan weliba kugu dhex garaaca.
Hooyo hadday ku dhasho naagta guriga iga
Intaan kaa bixiyaan ayaan kugu dhex garaaca.
Maho.
Sababta oo ah
Uur malid miyaa ilmaha marsii ka dhiganaysaa miya?
uur aan kaa soo ridin baa tiri, waa idiga soo ridin.
Aniga Oo ani in ninkaan rabo ilaa ilmuhu dhalo oo ixtiraam la'aanta, xushmad la'aanta iyo qadarinta adiga kugu haysto ka daba calacalisa, ma noocaas rabtaa inaan ku noolaa?
Anoon dembi kaa gelin. Aniga xushmad la'aan iguma haysto.
Soomaali waxaa ku maamaadaa silac ku noolaa la sida guursataa dhaanto.
Waa adoo kale taas.
Dadkaan cuntaanahay cunno.
Nayaa dhegeyso, cunitaan iyo waxaa ka sheekayn dadkaad cunta, dadkaad cunta, dad marka hore waxaan isku haynay waxaad afka ka hadasho. Walaahi laba naagoodoo la wada qabo markasta waa wada hadli karaan, laakiin igama dhaadhacsanayn uur ma lahayn naagtan, ilmo laga soo ridin bay dusha kaa saarta, waraaqada iyadaa kuu qortay, wejina ma dhex yaala saaxib.
Waxaa ii sawiray marka Marka uurka beenta sheegay, waxaa ii sawiraysaa iisoo ag fadhiisatay sidii cunug dugsiga intuu kasoo dahay macalinkiisa soo hor fadhiistay.
Gurigana waxaad ku joogtid male.
Asaa manku yeelin, aniga mankugu sameynin.
Xataa Maya, xataa baan kuleeyahay ani uur runaan kuu haystay ina aan ku cafi iyo cafi ku dhaho ama qalad aanan gelin, xitaa adigu dul saa iga saarto aan kaa baryo tuman ku dhaho abayo.
Haddana saaraa hadlay. Diyaara ahayd anoo naagdi la qabo oo taaday kabar dilka inta Maxaa ku dhiman?
Maya, hooyaan ahay aniga. Adu hooyana ma tirdi, baqal baa tahay, baqal maxba ma dhashaan, wax dhalana ma doonto.
Haye, haye.
Gartama inta aad guriga joogtid baad waa hooyanimada dareemi lahayd.
Aad dareemi lahayd walaalnimada. Waxaana ku lahaa walaala macaanay, caadi iska dhigna. Hooyo ilmaheedu ka soo qubtay xanuunkay dareemaysaan dareemayaa. Saa darteed baan ku barya, cabsi kuuma baryin. Hadday noqotayna ninkayga kuma qabo. Ninkayguna hadda wuu maqan yahay, safaruu ku maqan yahay. Waa aniga adig guriga waxa joogna, waxaan ku wada joognana waa qalad. Boorsadaada soo gor. Ilaa shalay waa lii sheegayo inaad dhar ururinaysa. Ma dhar baad wadatay marka horeba?
Orod bax, ninkaaga hore soo xaraysa.
Ma dhar baad wadatay?
Maqan yahay, soo xaraysa.
Laa, ninkayga hore anigu ma baaniyo.
Keenso.
Ninkayga hore
Mamarsiyaa raadinaysaa, keenso asiga noo jabaa uu maqan yahay.
Waa ku
Ilaa saa urkii waxaan qashinkaa u leedahay jamaa maada rabin inaad dhashay gurigan ku raabarta.
Maya, noocaago kale soo urursada kolba.
Aan islaantii Joogtay habar yar.
Noocaago kale kolba nin soo urursada ee aniga maa.
Islaanta aawe islaanta?
Maxaa la qaylinaysaa?
Maxaa la qalinaysaa? Maxaa la lahaa? Xaqayga ma isiisiin? Aawe wiilkaaga?
Yaa xaq u leedahay?
Xaq ku leedahay. Meherkayga ma isiisaan?
Maanaa ku qabo markaa markaa weydiinaysaa.
Yaa qabo? Wiilkaada qabo soo ma?
Ma ma weydiis.
Adiga wiilkaada waa soo Muxuu u baxay?
Maa idin baqabtay? Igaamusnaaya, igaamus, afkaan kugu dhufanay. Meherkayga shee, meherkayga manaa ku qabo, meher ku siinaya yaa midda waaba lagu furay. Maxaa inta ku dhigay? Maa baxdi.
Xaqayga ma isiisiin?
Yaa xaq kaa gaday?
Maxoog baa iga qaadanaysaa?
Dhaxal aabbaa ma lagaa dhacay?
Dhaxal aabbaa, dhaxalkayga iga dhacdeen. Isii meherkayga. Gurigiina aan uma been xiisanay uma haayee. Maxaa qaldan?
Xiis ku weyn habar macaan.
Naagtaa markeed uurka yeelata nuucnuuc kalaab noqotee.
4 beri maa kasoo wareegtaa furiinkaa?
8 beri hadday kasoo wareegato ilaa xaqayga laga siina gurigan saasaa u joogaaya, ma fahantay? Haddii kalena sharciga isla taganaa adika dhan. Ani waxaasaa ila imaanina ku habarnimaa kugu jamaa uma baahna aniga xiisana iguma hayo oo baadaa igu dartay habarnimaana kugu qadarinaya, ma fahantay?
May jamaa haddaa
Xadkaadaan soo gudbin habarnimo.
Ani waa fartii ku taagay.
Sida haddii kale sida caaswaalidiina kuula dhaqma, sida wiilkaada kuula dhaqma, caaswaalidiinka aa kuula dhaqma haddii kaleeto.
Shaqo kuma wiilkayga soo igula dhaqmay. Maandhay gacalsa anna kuma qaban kumana aanan furinay. Nin baa ku qabo kugu mehersanaa. Haddii aad kala tagtayna Xaqaad sheegaysa isagaad ku leedahay.
Muxuu la fakada ula cararay intuu ahay?
Aniga gebgeb iyo qandaf qandaf ayla soo gelin. Wareer ma baahnay.
Waraar uma baahna miya?
Wareer aan u baahanahay ma jirta.
Haddaba i dhageysee marka meerkeyga haddaa liisiin waayo, cunuga naagta uurka ku sito afarq intan iigu shubo banaanka inta keena soo ceerina baa iridas.
Mina naagtu gacmay barur ku haystaa intaa cunugeeda soo bixinaysa.
Ma Naagta xutaa masaakiintaho laclacdo asaasaqday oo jini jamaada ku dhaco oo madaxa aad maskaxda aad ka disheen.
Weligeeda Naag walba ninkeeda ku nanaadi jirta.
Maskaxda aad ka disheen aniga ii malaysaa.
Weligeeda naag walba ninkeeda ku nanaadi jirta. Naag walba ninkeyga hebel, ninkeyga hebel sheegi jirta. Ayadoo uguma horeysa hadday sheeg sheegto magaciisa.
Haddana jamaa wuu maqan yahay, ninkii hore soo xareysa rabtaa. Wiilkaagana awalka magacuyaalo iska ahaybo. Naagta korkaas buu ka qabaa, nin kaleta u maamulo oo waxis mara anaa waxay iga dhigaysaa naag wiil fiican qabto oo reer fiican haysto oo wiil fiican oo dhaqmayo, wax walba gurigaa la kaysta. Wallahi maalin dambe saa u jeeda adig wiilkaa irida inta laga baxshaa kule ayadii gabadheeda iyo odaygeeda unbaa ku baashaali doono. Wallaahi billahi tala adiga maxay kugu samaysay? Mideeda kale adaaba kula yaabana aniga. Maxay ku siisay? Maxay ku cabsiisay? Wixii ay janaa cabsiisay adina ku cabsiisay miya? Koley maalinta irinta banaanka usoo baxdayn adiga dhan maalintaasaa iswareysanaynaa. Haddayba dhehaysaba wiilka gabadheyda abeed baa ii soo socdo. Wallaahi bilaa tala waxaa maqli jiray dawaca meesha macwag bartee macluul ugu baktisaa.
Dhageys, maxaa tiri? Maxay ku siisaa? Maraq maroodiya siisaa, maraq maroodi waxay siisaa. Waxba shaqo ku lahayn adiga gabadhaas iyo uurkeeda iyo cunugeeda dusha adiga kaama saarno, ma fahanti? Uur hadday leedahana ninka u leedahay yaqaano, hadduu furaayona ninka u leedaha furaayo. Adiga wax businesskaaga ka dhigay iyo taa shaqadaada ka dhigay ma jirto. Waxaa la yidhi maskiin dantiisa aqoon waa olonaar, ma fahanti? Waxaa la yidhi adduunka maskiin dantiisa aqoon waa olonaar la yidhi. Dantaada aad taqaanin.
Wallahi adaa dantaada ka seen.
dad gaajaha ku dhaleen cid waxaa kasoo tagta boobare eh meeshaanaad wax uga qaadaysay wixii Ilaahay ku siiyo, ma fahanti? Laakiin
Macala hooyaday baa gaartay miya walaashaa naag xun oo wiilkaagu qabo oo
Waaba saxda biyaha la ii keenay. Dhagayso horta gabadhay, adiga xaqba uma adan lahayn wiilkayga noloshiina soo gasho. Qaladka koowaad nafsadeed aan ka galay waxay ahayd mataqaanaa marka adigaas amaka kuuskuusan aan gurigeyga ku keenay.
Alla waagina saa ii dhudhuka jirtay oo madaxa ii saaran jirtay oo wax walba war sidii dhoocil yar camal habar iigu shaqayn jirtay.
Quraanka markaa kula dhunkan.
Hadda laakiin waa guriga dhan dadka jooga waa is wada bedeleen. Wallahi haboon cilmigeed cilmi yar maaha.
Sida waqtiga isku bedelay Dadka isku bedelaan, ma fahanta? Adba waa isbedeshay maanta iga xaliso. Annaga maxaa meesheena fariisinaya? Midada labaad, gabadhan iyo cunugeeda uurkeeda faraha dadka qaadi weysa yaa weyle. Waxaad moogtaa ma qabtid, gurigan waa lagaa furay. Afarta caloo la imaatay, afarta aan kuugu darnay, sideedda cal inta aroosatid iska baxa.
Meherkeyga markaa la siiyey aa guriga ka baxay. Haddii kale tan meherkeyga wuxuu u dhigbo Waa kuu sheegay cunuga Haboon caloosha ugu jiro oo labada aab iska dhaleen uu meherkayga u dhigmaa. Markaa faraq idinkugu shubo bartaasa iridka degaa. Haddii kale soomaa saan baa guriga sasa u dhex
Midhaa bari idaada cunaysaa, midhaa bari idaada cunaysaa markaa cunugeeda soo bixinaysaa.
Ayadoo bari Idaad cunaynaa banaanka laga keenaha kula soo birimid sugunta lahaa kula wayna noo taalaa.
Yani adaa isku joognaa.
Waayahay. Shamaayila ilaahu ka dhigaa ku dheh maanta gurigaana ku dhawaa kala baxa. Haye waryaa.
Waryaan waxay ahayd ilaahay baar waaye. Habar qof maa kaa maqnayd waryaada la soo waxay ahayd.
Iska daa wax iga maqnaaye.
Haye.
Haye maxaa la ma gudubtid waa soo gashee.
Xayta qofka maran.
Inaadeer soo dhawow.
Waa dhow waa seeta baa.
Aad baan u fiicanahay inaadeer meeshaan Kuugu yeeray fiican.
Xaaladda ka waran. Alaab yaraan gabadha u watana waa watay.
Maasha Allah, weligeeda hooyo markii gabadheeda soo booqanaysa ama awlaadeeda waxaa hore u soo qaadi jirtay.
Baay adaa ii wacee maxaa wax dhiba miyaa jira?
May may may, dhib Allah naga hayo, dhib ma jiro, dhib ma jiro. In adeer macaanto marto maanta laga bilaabo gurigan gabadhaada ka madaxa Ilaahay ka sugo.
Maxaa ka wadaa baa?
Qashqashaad dambe iyo buuq iyo isdaba jiitan iyo iga daba roor iyo heblaa saantira isku dhamaatay.
Waa la mahadis.
Gabadheeda iyo iyada iyo odaygeedii aniga.
Aw gabadhi kale guriga lagu qabay.
Ujeedada durucdeedu waxa weeye waa taas, waa la furay gabadha rabtaa, waa kala tagay wiilka.
Waa la furay ah.
Haa, calafkooda dhammaa. Midda gabadha fallaagada gurigan ku jirtay oo dadka isku keenaysa oo dadka kala diraysa ayaday baheedbo. Ani hadda kow iyo laba makuu dhihi kariye, wax alla wixii gurigan ka dhacay oo dembi ah iyadaa mas-uulka ahayd.
Waa adduunkan wixii qasaya ayada ahayd miyaa?
Iyada qof iyada ahayn ma jirto. Xumaanta ay noo qabtay ay naga goynaysaan garan waaya aniga. Walaashay iga weyn baa dhashay. Aniga waxaa isdhahay wiilkaa intuu naag saamad guursanaa gabadhaada kuu guursado, laakiin gabadha waxay ugu noqotay fidna la isoo dira aniga qof Allah.
Gur walaal ma gale waa god gaamo mugdi adoo gacan geliyee.
Gabadhan wiilkaygu qabay qoorta ii gelisay, ani iyo wiilkaygana kala dirtay, hooyadeeda anigana kala goysay. Gabadha salisalaadeed ma ahayn.
Hadda waa idinka tagtay. Idinka ma tegin irdaana iga horta ayadoo Indhaha gafoorka saas kasii yaalla waan baarkaba naag la furo inay ahayso ii kor iyo hoos iga haruuftay.
Ma tegin, ma ma tegin.
Wax xushmad leh xataa ma ahan.
Maxaa maqli jira naag la furay fadhow miyaa ninkii furana filkiisa alla ku celiyey.
Ayada
Ayadoo fadhow miyaa mana naga tagin mana nala joogto lama qabo dhexday taagan.
Haddaad furteen maxaa ma isaga diri weyseen oo guriga ciddeeda ugu diri weyseen?
Meherkayga ayadoo la siinata albaabka ma degaa.
Dhegeysaa baay. Naagtaa meesha waxay u meereysanaysaa abay wax inay wax dhib iyo ay geysata rabtaa hadda.
Wax ay geysan karta ma jirto iyo wax ay samayn karta ma jirto.
Naagta saas adduunyada isugu qasayso oo hadda luuqada ka soo galayso.
Waxay u joogtaa meherkeedii inay hesho.
Maasisiin meherkeeda ka tagtay.
Wiilkii waa aas ah wuxuu aaday safar yar oo gaaban wiil saaxiibkiisa waa arrin lasoo xalinayaa. Kulley markuu imaadane asagoon baa waddo u yeelaya. Marka inaad er gabadhaada meel laga jecelyahay joogtaa, meel boqoraday ka tagay joogtaa, waswaasaas gelin. Shalay hadduu waswaas kugu jira maanta iska bixi.
Ana hadda gabadha yartaa anuu midinaa watiya ayada xataa.
Maya maya maya, gabadheeda la joogtaa, hooyada la joogtaa gabadha. Maya maya maya, gabadha yartaa hooyada la joogtaa, meel looga jirta maantayba garab u baahan taabo la garab istaago. Ani maadaama qof iska weyn aan ahay, gabadha yartaa iga fududahay. Hadday biyo u baahato, hadday jikada in wax looga soo qabto u baahato, gabadheeda ciidano in adeer macaanto adigana maaho waswaas la'aan ku seexo.
Dhib male abaay, waa diyaar. Horta khayr Allah ka dhigo. Maxaan ku rahaa kuwa isfahmana Allah idinka dhigo.
Aamin aamin aamin.
Gabadheeda Gabadheeda yartaan soo doonto waxaa isdhahay cidda culeyskeeda kasoo dulqaad aniga iga badnayn.
Isfahana isfahana. Maya, Culays naguma hayso, culays naguma hayso. Maray nagu hin jirto waa jirtaa laakiin maaha. Hadda culays naguma hayso. Gabadha sartay gurigaasay kamid tahay, gabar la dhala waaye. Haddii waa ka soo dhow in adeer maa
Haye aawa Habboon, aawa gabadhaas soo fiir.
Joogtaa, Qolkeeda ku jirtaan jeclaa iyo jikada meelay ku jirta maanta.
Guriga ku jirtaa miyaa? Haye ayadan tago.
Gabadhaas fadhi diida, waarjiifka lagu soo adeegaa la yiri diida, Ilaahay baari.